Ayaa maanta walaalaha Asalow Balcad waxay ciidsiiyeen in ka badan 100 caruur agoon ah oo ku nool degmada Balcad, kuwaas aan haysan wax ay ku ciidaan. Madashan munaasabadan lagu ciidsiinaya caruurtan agoonta waxaa qayb ka ahaa culimaa udiinta degmada Balcad, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo haween. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinta degmada Balcad, iyagoo ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay qofkii markaasi ciidsiiya ama ka faala qaada markaasi hal cunug agoon ahi.
Walyataama, agoonta u ixsaan falaa, saasuu yidhi. Marka amarkaasu ifraadi waa u dhacaa ee jamac waa u dhacaa. Marka Asalow Balcad waxaan ognahay masaakiinta iyo agoonta ay u taagan yihiin, waxay ku gaarayaan walaxadda oo la xisaabi kara ma aha. Qofka ixsaanka oo agoonta iyo araamisha dadka garoobada masaakiinta, qofka oo u ixsaan fala salaadaha, nin oo cawadii qiyaamuleyl sameeyhaya, maalintiina soomaya, ay la ajir yihiin, ay ka ajir badan yihiin.
Oo soo siiyey ayaa mahadda iskale Ilaahay ka sugtay. Ilaahayna waxaa oga baryayaa ummaddaas oo soo dhiibatay oo daljooga oo dibad joogaba in Ilaahay wax ka kheyr badan inuu ugu bedelo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Asal Balcad oo u istaagay inay ilmaha agoomanka ah u ixsaan falaan. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo sidaad ugu taagan tihiin danaha dadka ducafada iyo agoonta. Ilaahay danihiina adduunya iyo kuwiina aakhire Allah gudo.
Tan labaad waxaa insha Allah idiin sheegayaa agoonta sharafta badan oo meeshaan oo loo gartay inay sida dadka kale u ciidaan ay u ciidaan. Waxaa mahad iskala dadweynaha sharafta leh ee reer Balcad Asalow ee soo bixiyey ee gartay in yatiimtan ay la ciidaan dadka kale ee ciidda haysto. Waa mahad ha ka gartaan leenahay. Ilaahay mahad iyo jazaha idinka siiyo.
Dambeyn qaar ka mid ah guddiga walaalaha Asalow Balcad ee ah markaasi guddi isu xilqaamay inay sanad walba ciidsiyaan caruurta ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa ka warbixiyey siday u ciidsiyaan caruurta ee sanad walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamintiin walaalaheen reer Balcad Asalow saa u dhantihiin. Maanta waa maalintii ciid ilmaha faraxdooda la sameynayey. Waxaan u keenay dharkii loogu talagalay inay ku ciidaystaan. Waxaan u wada joognaa meeshaan sidii loo dhan yahay, culamo iyo xaamid loo dhan yahay, ummadii oo dhan. Marka waxaan leenahay nin kastoo soo dhiibtay Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo, muraadkiisana Allaha sahlo, wuxuu haystana Allah u barakeeyo.
Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo maalin Isniin ah waxaan diyaar u nahay inaan maaragtaa aan bixinno maaragtaa sadaqadii ama dariiskii agoonta oo maaragtaa dadkii danyarta ahaa inay la ciidaan asaagood ahayd. Haddaan in yar oo maaragtaa hordhaca aan bixiyo. Midda labaad, marka waxaa maaragtaa maanta nasiib u yeeshay inay dadka Asalow Balcad ay ciid siiyaan 94 canug oo ka tirsan deegaanka degmada Balcad, 94 canug oo maaragtaa danyar ah oo aanu intaan maaragtaa ku mashquulsanayn xulidooda sida ay u kala daran yihiin. Category-gaan dooranayn waxaa ah midka ugu daran, midka ugu liita inaan soo xulno, taasoo ahayd in macnaha maaragtaa caruurta liidata ay la ciido caruurta asaagood ah. Sadaqadan dadkii lasoo baxay waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Sanad kasta ayay ciidsiiyaan caruur agoon ah walaalaha Asalow Balcad ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee markaasi qaarkoodna jooga degmadan Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo caruurtan agoonta aysan haysan wax ay ku ciidaan, balse hadda ay ka farxiyeen. Sadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.